Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey kasoo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa sidee bay noqon doontaa xaaladda xilqadda soo socota taxanaha Kurulus Cusmaan aynu daawan doono habeenka Khamiista. Saaxiibkayga qaaliga ahow, haddaba muuqaalka hadduu soo gaadho ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan u sheergaree. Aadad mahadsantay. Waxaan ka maqnaa barteena YouTube oo aan waxba soo gelin, yacni laba xilqadood iyo afartoodii googoos. Xilqad kastaaba waxay leedahay laba googoos, marka googoosada la sugayo afar bay noqonaysaa iyo laba xilqadood. Dabcan xanuun yar ayaa yimi, waan mashquulsanaa, yacni dhibaatada halkaas ayay ka timi. Mar kastana waxaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo warbixinta se, laakiin halkaasi ayay dhibaatadu ka timi. Hala soo duceeyo, inankuna aan isu duceyno. Wixii ummadda ee dhibaataysan amaba xanuunsan si Ilaahay xanuunka ka dulqaado, kuwii dhibaato kale lagu hayana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Saaxiibada qaar waad mahadsantiin gaangaan caalamka oo dhan meel ka joogna. Balada muuqaalkeena aan jalecnay, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Ugu horreyn haddaynu ugu horreysayno, insha Allah haddii baraali ka noqdo, kolley codkaygu wuu iska yara daciif, waa yara hargebsanahay, lagu qaato. Aad baa mahadsantiin barkeenga barkina ahaada. Haddaynu ugu horreysiino muuqaalka ah ninka lagu magacaabo Ustaad Geera, ninka lagu magacaabo Yacquub Bey, hogaamiye Cusmaan iyo ninka Mongooliyaanka ee cusub iyo gabadha uu wato iyo ciidanka Mongooliyaanka uu wato, sidee bay xaaladda taxanaha Kurulus Cusmaan noqon doontaa? Yacni waa su-aasha ugu wacan ee la isweydiin doono. Hogaamiye Cusmaan miyey saddexda qoloba soo weerari doonaan? Sidoo kale Basitaaniyiinta kama marno oo Basitaaniyiinta waa ay joogaan. Yacni waxay noqonayaan afar cadow oo hogaamiye Cusmaan kusoo fooran ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waayo Basitaaniyiintii amaba ragga Basitaaniyiinta waxay hogaamiye Cusmaan kusoo jeedaan oo waa kuwa dhibaatada ugu badnaa u geystay. Yacni xilqadda dhoonna arkeen dhibaatada ugu badan inay geysteen. Haddana isla xilqadda ayaa laynoo bedelay, haddana Mongolian ayaanu aragnay oo hogaamiye Cusmaan weerar ka soo qaadaya. Yacquubbey hogaamiye Cusmaan wuxuu haystay cadowgiisa koowaad, halka uu hogaamiye Cusmaan isku dayayo markasta inuu badbaadiyo ninka lagu magacaabay Yacquubbey. Yacquubbey waxaan ku arkaynay googooska labaad isagoo oo dhibaato loo geysanayo, kadibna olar dhinacyada lagaga shitay ninka Mongooliyaanka ee cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiran uu dhibaatada u geysanayay taxan ninka lagu magacaabay Yacquubbey. Hogaamiye Cusmaan waxaan arkaynay googooskii koowaad in uu magaalada Garmiyan ama qabiilka Garmiyan intuu tegay uu yacni ka doonay ninka lagu magacaabay Yacquubbey, kadibna uu yihi: "Yacquubbey, iga warrama, si xag ku jooga?" Se laakiin isagu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan uu doonayo inuu badbaadiyo ninka lagu magacaabo Yacquubbey. Yacquubbey halka uu haysto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan cadowgiisa, halka uu markasta ka faa'iideysanayo hogaamiye Cusmaan dhibaatadiisa amaba dhaqdhaqaaqiisa, maadaama uu yacni cadhada u badan uu qaaday markii la yidhi isaga ayaa weeraray ama dadkiisa ayaa ka dambeeyey inay weeraraan ninka Maxamed markii dahabka laga soo qaaday. Dabcan waana markii uu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaa xilqadihii aan soo dhaafnay ay ahayd uu Mongoliyaanka uu geynayay dahabka. Markaasina ayuu ogaaday Yacquubay inuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Orhaan inuu dhibaatada u geysto ninka Maxamed. So way soo bilaabantay ama carqaladu hore ayay usoo bilaabantay. Dabcan wax cusub maaha, way soo jiitantay. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey ninka loo magacaabo Vasilis iyo Ustaad Gira. Ustaad Gira mid kaleet wuxuu rabo wax Yacquuba iyo hogaamiye Cusmaan inuu isku diro, ama hogaamiye Cusmaan inuu la safto Mongooliyaanka si uu u baabiyo qabiilka Garmiyan, ama Garmiyan inay soo kaxaystaan Mongooliyaanka iyo Basitaaniyiinta si ay u baabiyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waana si aana Turkida isu raacin. Haddaba xaaladda taxanaha Kurulus Cusmaan sidee bay noqon doontaa? Yacquubbay gacanteebuu ku bixi karaya? Hogaamiye Cusmaan xageebuu la safan karaya? Yacni googooska markastayn daawano su-aalaha ayaan isweydiinaa. Hadallada wax micnaa samayn maayaan, laakiin waxaa micna samaynaya in ficilaadka ka dhexdhacaya meesha aynu ka hadalna, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Ficilaad ka dhexdhacaya meesha waxa weeye ninka lagu magacaabo Yacquub ay horta taariikhiyan waxa ku suntan in Mongooliyaanku dhibaato u geysteen. Qabiilka Garmiyan markasta waxay ka baqaan Mongooliyaanka, waanay ka cabsadaan, cashuurtana waa ay siiyaan. Halka qabiil ee isu soo taagaya waa qabiilka Kaya iyo wixii la safta oo hogaamiye Cusmaan hogaaminayo ayaa kasoo horjeesanaya cashuurta amaba diidaya waxa lagu magacaabo cashuurta. Sidaa aweed ninka lagu magacaabo Yacquubbey mar wuxuu la safan karaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo filimka ayaa lagu qurxin karaya se, laakiin mar leba ninka lagu magacaabo Yacquubbey ha ku ogaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan waa dhanka Mongooliyaanka. Si kasta hadda u dhibaateeyaan wakiis dhiiba ama taxanaha Kurulus Cusmaan kasoo horjeesta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaanoo bartaasi wuxuu ugu jira inuu Mongooliyaanka caawiyo, laakiin taariikhiyan wuxuu ku baxayaa dadka lagu magacaabo Mongooliyaanka. Kan ha dilo ama mid kale ha dilo ama mid socda ha dilo, ama taxanaha ayaa lagu dheereynayaa kan intuu ka baxo ayaa mid kale oo cusub laynoo keeni doonaa oo taariikhdan ku sutan amaba aan taariikhda ku sutanayn, waayo Maxamed Boosda waxa uu eeganayaa qof taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo baxaya. Haddaba xilqadda soo socota waa ninka Mongooliyaanka oo dhibaatada weeraraya qabiilka, sidoo kalena Yacquub bay dhibaato u geysanaya, hogaamiye Cusmaan oo isagana isbaara loo dhiganayo.
Yacni filimku intaas ayuu ku dhammaanayaa. Xilqaduna waxay ku dhammaanaysaa iyada oo ama isbaaraha loo dhigtay ninka lagu magacaabo Yacquubay oo badbaadintiisa laga fekerayo, amaba waxay ku dhammaanaysaa iyadoo hogaamiye Cusmaan dhibaato loo geysan ama hogaamiye Cusmaan oo jaram ku jira. Waxaana loo badinayaa oo saxaafadda badankoodu sheegaya inay xilqad soctaana ku dhammaan doonto ninka lagu magacaabo Yacquubbay oo dhibaato loo geysanaya dabcan, waana saadaalin oo keliya. Taxnaha Kurulus Cusmaan inta ka maqnaha laga raali noqdo. Iminka waxaan isku dayi doonaa inaan si joogta u soo geliyo taxnaha Kurulus Cusmaan, yacni maalin kasta aynu soo gelina barnaamijka taxnaha Kurulus Cusmaan, waayo taxanuhu sidii hore uu ka duwan yahay, waanu ka adkaaday, waanu ka qurux batay, waayo cadowgu waa farabatay. Cadowga hadduu farabatana su-aalaha la isweydiinaya ayaa farabadanaya. Taasi waay baan u leeyahay maalin kasta waxaan soo gelinayaa muuqaalada ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Barikooyinka bakorkiina hadaan gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xoog ku kulmi doonaa, laga cimaamado, subscribe-ta la saro, gambalka furto, muuqaalkana gaarsiiya ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.